Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad 2026, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Maamulka Waqooyi Bari waxay si rasmi ah u bilowday ololaha kor u qaadista dakhliga. Ololahaas oo ay kaga faa'iideysan doonto inay diiwaan geliso dhammaan ganacsiyada cusub, sidoo kalena ay cusbooneysiiso dhammaan liisamadii dhacay ee ganacsiyadu ay hore u haysteen. Ujeedada barnaamijkan oo ay tahay in la helo ganacsi hufan, nidaamsan, islamarkaana qeyb muuqata ka qaata horumarka dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha. Ganacsiga sharciyeysani wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: wuxuu abuuraa kalsooni ganacsi, wuxuu fudaydiyaa helitaanka suuqyo iyo maalgashiyo, wuxuu xoojiyaa xidhiirka ganacsatada iyo dowladda, wuxuu door weyn ka qaataa kobcinta dakhliga gudaha. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay fududeynta adeegyada ganacsiga, casriyeynta nidaamka diiwaangelinta iyo dhiirigelinta ganacsiyada sharciyeysan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Waqooyi Bari in ay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda, kana qayb qaataan ololaha kor u qaadista dakhliga, iyagoo diiwaan gelin doona ganacsiyadooda, sidoo kalena cusboonaysiisan doona dhammaan liisamadii dhacay.